الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad kale mid ah Suuratu Shura oo kusoo dhex jirnay. Famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunyaa wamaa cinda Allahi khayru waabqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Halkaa buu ka bilaabanayaa. Waxaa xali noogu soo dambeeyey oon soo warhaynay aayaadka Ilaahay makhluuqaadka oon ka soo hadlaynay, sida doomaha badda dhex socda oo loo maleeya sidii buuro oo kaleeto. Ilaahay wuxuu yidhi, haddaan doonno dabeesha ayaan istaajinaynaa, ayagana markaa waxay ahaanayaan doomuhu kuwa iska taagtaagan badda korkeedan dhaqaaqaynin. Arrintaana aayaad baa ku sugan baa layidhi. Haddaan doonana waa halaagaynaa. Oo amarka waa amar Ilaahay, awood uu basharka leey ma aha, taysiir min Allahi bay ku socdaan waxaasoo dhan. Haddana waxaa halkan laga gelayaa waxay dheef adduunye ahayd liidsiiyey iyo qiimaha ay leeyihiin baa halkan laga sheegayaa. Famaa uutiitum, famaa shaygii uutiitum lidin siiyey, famaa waxa uutiitum lidin siiyey oo min shay-un shay-un ah, waxay ka ahaadaanba wixii lidin siiyey, famataacu lxayaati, noloshii raaxadeeda weeye, noloshii addunyaa ee liidatay. Wamaa cinda Allaahi, alla agtiisa waxaa ahaaday ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqi ahaasho badan, liladiina kuwabay u khayr badan yihiin oy u joogitaan badan yihiin, aamanuu rumeeyey, oo calaa rabbihim Rabbigood korkiidnada yatawakkaluuna tala saartay. Waaladiina kuwii bay u khayr badan yihiin oy u waaris badan yihiin, waa waxaa alla agtiisa yeelle e, kuwii bay u khayr badan yihiin yajtanibuuna ka fogaada kabaa'ira alithmi, dembiyada kuwooda waaweyn, iyo walfawaaxisha kuwooda foosha xunba. Wa idaa maa goortii qadibuu ay caroodaan, hum ayagu yakfiruun way dhaafaan oo dadku way iska caafiyaan. Waaladiina kuwa bay u khayr badan yihiin istajaabuu yeelay oo ajiibay lirabbihim Rabbigood, kuwa bay u khayr badan tahay. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa, sooma oo wa aqaamuu toosiyey alsalaata, salaata toosiyey, oo wa amrahum arrinkoodana uu yahay shuuraa mid laga shuureeyo baynahum dhexdooda. Wa mimaa kii rasaqnaahum aan ku irsaaqnayna yunfiquun way bixiyaan buu yidhi Alle. Waaladiina kuwaba u khayr badan yahay idaa goortii asaabahum uu asiibo albaqyu gardaro yantasiruuna gargaarsado. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Ayadahan waxay taabteen adduunyada oo aakharo la barbar dhigay iyo fiicnaanta ay leedahay aakharo iyo sida ay adduunyo u fiican tahay iyo dadka loo diyaariyey u khayr badan tahay. Intaasaa la sheegay, sifooyinkooda qaar ka mid baa la sheegay. Waxaa adduunkan lidin siiyey, haddii xogaha lagu siiyey, gaari weyn ha ahaada, guri weyn ha ahaada, wax kaloo maadi ha iska ahaadaan, waxay ahaadaanba waxay lagu siiyey oo un cardu dunya ah, waa un raaxa adduunya. Qul mataacu dunyaa qaliil baan soo marnay meelo badan. Adduunyadu Raaxadeeda wax yar waay. Waxa Ilaahay agtiisa yaalla baa ka khayr badan oona ka baaqi ahaasho badan baa la yidhi. Walal aakhiratu khayru wa abqa way, aakhare ayaa ka khayr badan oona ka baaqaasho badan. Aakhare horta waa meel baaqi ahoo laga zuuli ma hayo, ama adduunku waa ayaama cimrigaada intaad gaaro unbaad ku leedahay, wixii ka dambeeyana waad ka sii guuraysaa. Xitaa haddii cimri lagu siiyo xad waxaad gaaraysaa caqligu kaa tagayo oo yacni yufyufayso. Aakhare ayadoo xad male, waa baaqi. Amaa waxa yeello siday diinta sheegayso, xadiid baa wuxuu leeyahay aakhare waxaa ku sugan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaa yeella waxay ilna arag mathilkooda, dhagna maqal, qalbi bilow aadan aan ku soo dhicin oo mu'miniintu loo diyaariyey. Rabbi unbaa garanaya, Rabbi unbaa garanaya. Waxay ahayd aayaddii tatajaafa junuubuhu can lmadaajic duuna khawfa damacan wa mima razaqnahum falaa taclamu nafsun maa ukfiya min qurrati acyun. Naf ma oga waxa loo qariyey oo ilqabowsi ah in waxay ku raaxaysata ah. Alla agtiisa marka waxa yeella baa baaqi badan. Ama adduunyada tabar iyo mathalba ma leh. Low saawat iddunya janaaxa bacuudatin lam yasqi rabbu dulkufraani layidhi min qasiri dayraan. Haddii adduunyadu wax qaymi ay lahaan lahayd, waxa wax buuba ugu yar waa kaneeca, garabkeeda wax la-eg ay lahaan lahayd, Ilaahay gaal ka waraabiyaan. Xadiidkana muxuu ahaa? Tabinkaas buu asagana. Haddii adduunyada korob yacni intaan la ekaan lahayd, kaafirba ma siiyeen oo wax macnaan lama siinin bay ka dhigan tahay. Wallaahi axqaru cinda Allahi min daljalaaxi qaasira dayraan waay. Nacam, xadiid kalena muxuu ahaa? Lasawdi axadikum khayrun, qofkiin intuu ushiisa dhigtaa wuxuu ka khayr badan yahay adduunyada iyo waxa ku dhex jiro oo aakhare ah. Mawdicu sawdi axadikum, qofkiin intii uu dhigto ul in la eg oo aakhire ah baa adduunka in wax ku jiro ka khayr badan yahay. Xadiid kalena muxuu ahaa? Rakacatay qabla alfajri, labada rakaca oo fajriga ka horeyso baa adduunyadii wax ku dhex jiro o dhanba ka khayr badan. Maxaa kuu soo baxay? Inahaa laysat bishay, inaysan waxbaba ahayn. Wama alxayaat addunya ilaa mataacu lguruur buu Qur-aankana leeyahay. Waa uu meel lagu dagmay, war meesha waa ku dhacanay, waxba ma yeelin. Dadka qaar markay becsharo galaan meel wax ka soo weynayn, been baa noola sheegay, meesha waxba kama jiro, waa ku dhacan. Kuwa yaraa lafahan haysanaaba lagu gubtay guriga. Ujeedaa cimrigaada ku gubi, caqligaada ku gubi, waqtigaada ku gubi, isht mujeeda waxbana ma yeelaan. Lacibun walahwun buu Qur-aanka ka cabir. Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullahi tacaala caleyhi lacibun iyo walahwun markuu fasiraya wuxuu yidhi: lacibun ciyaar ilmeed, walahwun shax odayeedka. Odayaasha meelaha hadday qaar fadhiistaan hadda, walilahi alxamdu, waxaan umaynaa Kenyadan iyo hadda Isliidan intaan aragnay way ku yarta, laakiin baldaha qaar way Soomaalida qaar dega haddaad tagtid, odayaasha salaada meesha ay fadhiistay oraxda ku dhacda, bahal turub la yidhaha, qamaar, balaayo. Hadda ka hor waxaan arkay meel loo jiroon ayaan yara deganaa, odayaal 80 jir, 70 jir ah oo subax soo kallahay, maanta dhan anaa degay iyo anaa qaaday say u leeyihin, oraxda ku dhici ya hanuun darihii daay dare. Waa marka waxaa la dhahaa shax odayeed, jar iyo shax iyo waxyaalaha turubka waxa waa isku mid mid waa kulligood. Ciyaar ilmeed waa banooniga maanta dhan ilmaha fiijinaya, qalbigaba ka qaaday. Ciyaalka hadda banooni iyo dhiib bay ku leeyihin, wax yar hadda ay siinaysa aniga banooni leeyaysay ku leeyihin, fursad yar hadda ay ogoshahay walow aanba guriga korkii saarnaade, banooni le ii dhiib bay ku leeyihin ciyaalka. Ayaga raaxadood intaa odayaasha yaqaanada shaxda mar hadday arkaan xataa wax kale ma arkaan. Waa uun mathale, adduunyada waa intaa baa lagu yidhi. Waxay tahayba Ma laha. Lacibku waa ciyaar, lahwigana waa wax lagu daaqo oo caqliga lagu lumiyo, ayadaaba intaa ah. Ama waxaan caqligeenna ku dilno, ku baabi'ino, ma laha. Waxaa la yidhi marka aakhiraha ka khayr badan liman yay u khayr badan tahay? Liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, oo calaa rabbihim yatawakaluun, rabbigoodna tala saarteen. Haddaad Ilaahay rumayso, rabbigaan aad tala saarato, nimcay liibaan oo dhan waad haysaa, ma waad? Waa kan adduunkan waxa Ilahay kaaga waafaji waad ka waafaqi, aakharana waxaad soo gelayda raggan. Nacam, kuwa waxay u khayr badantay baa la yidhi kabaa'irta, dunuubta waaweyn oo ciqaabta la ka fogaada iyo fawaaxishta. Faaxishada waxaa lagu idlaaqaa dunuubta qubxiga la xun, sida zanada oo kaleto, ka fogaada. Kolkay coroodaanna dadka way u dhaafaan baa la yidhi. Qolo waxaa jirta aan u badannahayoo mar hadday caroodaan waxay arkaan ba halaag, xooggooda isku kageynaya, xooggooda isku kageynaya. Waa doqonnimo. Nin baa rasuulka wuxuu ku yidhi, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xadiid fii saxiix Albukhaari ku sugan, rasuulka Allah awsinii, ii dardaaran buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroon. Faradada miraara, waa ku celceli, laa taqdab, laa taqdab buu ku yidhi, ha caroon. Carada min camali shaydaan, shaydaan bay ka had curuuqdan ba, yani xididahanaad soo galabkeen, markaasaad qof waalan camalkaa dhigayaan, qayb waalida ka mid wa. Markaad wax halaagta aadaad yahow maxaa iga dhacay, markii dambaad shallayn. Qaar baa islaanta furaya, qaar baa ilmaha dilaya. Maanta tanii sheegay nin cunugiisa uu garaacay dilay, ko waa ku xanaaq. Sideedaba markaad carootid, haddaad taagneed, waxaa la rabaa inaad fadhiisato. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim inaad iska rajim, shaydaanka ku buufina waa dega xogo, bismillahi. Haddii inaad meeshaad musiibo kirid ay kula ekaatana, kaba dhaqan, shaydaan idan kugu shaqaysanin. Mid kale rasuulku wuxuu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiis asagana saxiixeynka ku yeello, yacni wuxuu yidhi: ma aha ninka xoogga badan oo dadka lagda ninka adag, ninkaa ma buu yidhi, laakiin ninka adag baan idiin sheegayaa buu yidhi, alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa midka naftiisa celin kara markaad xanaaqo. Qaar bay waxay ku leeyihin: sheekhow, islaamtii aan furiyo waan xanaaqsanay. Ayaa dhibata ayaa nin iyo islaan isla ordaay ay meeshaas ugu imaadeen. War masaajidkan sheekh faqiih ma joogo, masaajidkan sheekh faqiih ma jooga, wadaadkan Sheekh Cali umay ninka usoo toosi ninkaan u haybo. Markaasuu yidhi: wadaad waa kaas. Islaamta waa ka soo tagay telefonkan, laakiin u wacan asagaa socdo, nimaan weli arkin ma aha, nimaan aqaana ma aha. Markaas wuxuu yidhi: sheekhow, islaamtii baan furay intaan isku dhacnay, haddaan ka hor waa isku dhacnay, waa furay. Ayada waa qaylini, waxay leedahay telefonka dhex qaylini, ninkan waxba igu malaha, kulli waa igu wada furay. Meeqaa jeerood i furtay waryaa? 3 jeer baad i furtay leedahay. Waa furay, waana rabaa inaad soo ceshto, xanaaqaana ku furay uu leeyahay. Marka waxaa waaya iyada laftirkeedu nasiib dar, waa rag bay saa ku dhacdaa. Marka rasuulka wuxuu yidhi: ninka adag waa ninka markuu xanaaq iscelini karo. Qaar baa markay xanaaqaan walaalahooda muslimiinta inay ku fakadaan baabaha ka sinay oo xooggiisa uu sheeganay, oo laga yaabo inay tooreeyaan, inay bedilaan ba laga yaabo. Waa fiican ma nacam. Aayaddan saan bay leedahay, mid kale waa arki doonaa. Waa kuwa baa la yidhi ay aakhare u khayr badan tahay, u baaqi badan tahay, waxaa weeyaan kuwa Ilaahay ajiibay, salaadana toosiyey, arrinkoodana ka showra. Arrimo laga showri kara iyo kuwaan laga showri karin baa jira shareecada. Arrimaha ijtihaadigaa laga showri karaa ma ogey, salaada ma dukunaa, soonka ma soonnaa, sakada ma bixinaa, lagama showro, showrna kama furno. Laakiin waxaa showr ka furan yahay, war col baa na soo haye, saacan misdifaaci karnaa, misna seen wax yeelnaa, arrintan baa jirte, seen waxayn arrimaha noocaas waa laga hadli karaa. Shawrka kuwaas waa miyow arrintan baa igu soo wajahane, walaalow ila tali, ii showre showrada ama amrin caan oo muslimiinta u dhexeey ha noqdo Ama arrin adi khaasa kuwa noqdo, kuwo laga showri karo waa jira. Kuwa hadda dimuqraadiyada sheegta, shay kastaba free ka dhigeen. Markaas kuwo shuqul iskuma le islaamka iyo dimuqraadiya, shuqul iskuma le. Islaamka dawaabid buu leeyahay, shuruudo buu leeyahay, kugumana xadgudbayo, takliifna ma laha, dhan kastana waa ka hadlay. Shuqul dimuqraadiya iyo islaam shuqul iskuma le. Xuriyat alqowl iyo abalu qowl iyo afcaal alqowl waa jirtaa, afcaal xuriyat alafcaal waa jirtaa. Maxay tahay? Qofkii rabo inuu dili karo oo qorob garabka loo soo, wax islaamka ma qabo. Xataa haddaad muddo wadatid ama aad baangad wadatid, islaamka wuxuu qabaa in afka qabatid say qof kale u ansid, ama inuu qofka qoriis ka wato oo waa xor la yidhaaho oo dadkii layska laayo oo wixii rabo layska sameeyo, qof wuxuu rabo iska yeelo oo khamrada cabba. Taas iyada iyo islaamku bannaankay keliya waana iska hor imanayaan, shuqul iskuma laha. Xogoo xorriyad baan helnay, islaamkaaba xorriyadna siiyey, xaqaada bannaanka uu ku dhigay. Saxaabigu wuxuu ku yidhi rasuulku markii Macaad Yaman loo diraay, shahaadateynka ugu dhawaaq, hadday kaa yeelaan salaada u sheeg, hadday kaa yeelaan zaka aqniyadooda laga qaadayo fuqaradooda lagu celinayo u sheeg buu yidhi. Intaa hadday kaa yeelaan dhiiggooda iyo maalkooda waa kaa nabadgalay yidhi, ilaa bixaqi lislaam ma maalkoodana waa kaa nabadgalay oo ma taaban kartid, xoray u yihi, dhiiggoodana waa kaa nabadgalay ilaa bixaqi lislaam. Qofkii qof dili waa loo dili, qofkii qof dhaca waa looga qaadi, qofkii qof idinka ridi waa loogu ridi. Xaq lislaam maa la dhaha, islaam xaqooda waa loo kala qaadi, ma garad. Laakiin dadkaas casamuu minii dimaa'uhum wa amwaaluhum wa xisaabuhum cala Allahi buu yiri rasuulka, xisaabtooda Ilahay u taallaa. Mujeeda faidaa cazamta washaawirhum fi lamri, rasuulka baa la shuuran jiray saxaabada. Maalinka islaamka ugu khatarta badneed qaswata Beder ay ahayd, rasuulka waa la tashta, wuxuu dhahay war ila taliya, seen wax yeelnaa, tiridadan waa yar tahay, raggaan waa inaga badan yihiin, xaaladda maanta way adag tahay buu yidhi, kuwaan haddaana dabagoy Ilaahay mar dambe dhulkaan laguma caabudaay. Waxay ku taliyeen rag saxaabada ka mid ah, rasuulka alla horta ceelka biyaha noo dhaweyba, haddaa ceelka nagala xigsa oonaaban baabi'in karay. Tala saxaabada qaarkeed ay leedahay ahayd. Ashiiru waa kii rasuulka hay, war waxay sheega ilaa uu markii dambe ka tijaabiyey xataa waxa ay aaminsan yihiin. Qaarna ansaarta ka mid ah waxay dhihin rasuulka allow maaligaad noo jeedaa, haa, kabtaad gal tirahaan galaynaa, hortaadaana ku dhimanaynaa, na hor qabay dheh, diyaaraan nahay, badda gala haddaad tira waa galaynaa, rag gadaal ujeeda mini siday u dhaheen Muusa, yacni idhabaa anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun, kuu dhihi ma haynay dheh, idhab faqaatil, orod oo dagaalan, wa naxnu macaka, anagona kula jirna. Mujeeda shawrka waa fiican yaa lala shawri dadka waxgaradka lala shawri, culummada, umarada, dadka fiican, ahlu xalliga walcaqdiga la yidhahda, wax ka go'aan oo macnaha leh. Mid qiilay io qaqla wax lagala shawraa ma laha, arradaba qarribay, xigmadba ma leh. Haddii meesha ay beled yar tahay ama xaafad nooca kale ay tahay ama saa ay tahay ama dad isku xir yihiin, intooda waxgaradka laiskugu yeeri, warkaalay barin baa soo cusboonaatee, akhyaarta madaxa laga soo wada taabanay, go'aan baa la gaaraya. Ama fardan baad rabtaa inaad shawr nin culamo ah, salaax aad ka og tahay oo khayr leh, waxaana ahlu culummada ahlu basiira waa la dhahay, wax way arkayaan cilmigan ay Ilaahay siiyey darteeda, waxay ku arkayaan shayga inuu masiibo yahay, inuu masiibo yahan bay kuu sheegayaan. Ama caamada ay ka indhilayan ayaga, alculamaau ahlu lbasiira yarawna alfitnata qabla wuquuciha alyiri, ama caamatu nnaas yarawna alfitnata bacda idbaariha wa tadmiiriha. Dadka kale waxay arkayaan alla masiibadan ma waxaan ka imaaday ay iska leeyihin. Ama dadka culummada marka horeba waxa soo socda meesha way fahmayaan. Waa kuwan habeenay maalin manaabirta ka qaylinaya culummadu, khayr Allah sii oo dad kale war ka joogaay, war oo waxay reer hebel ku halaagsameen, war arrinta arrin fiican ma ah, Ilaahay raallika ma ah, rasuulkiisana waa kii reebay bay leeyihin. Shawrku waa ka waa mashhuura kii lagu irsaaqina Waxbay ka bixinaya xoolaha adiga lagu dhiibay, waa inta wax ka siisaa oo wax ka bixisaa, saasayna kugu barakoobayaan oo fiicnaan badan. Walaalkaa dhibaataysan ay wax ku gaarayaan, naxariistana ay ku jirto, oo markaad naxariisata buu Rabbi kugu naxariisanayaa. Amaa nin qallafsanoo bakhayl haddaad noqotid, waxaad way sii gurayaan, waa inay sii dhammaanayaan, waa inay sii dhammaanayaan. Waa kuwa baa la yidhi ay xagga dambe aakhara ay u khayr badan tahay. Waxaa weeyaan kuwa markii lagu gardaroodo gargaarsada. Meeshaan waxaan ku soo marnay markay xanaaqaan dadka kama aargutaan, way dhaafaan. Halkaana waxaa la yidhi waidaa asaabahum albagyu yantasiruun. Haddaa lagu gardarayso way hiilastaan, waa yani waa isdifaacaan. Isdifaaca lama diidano. Haddaba ogaad, ayadan ayadda ka dambaysa waxay leedahay wa jazaau sayi'atin, xaalad xun abaalkeed, sayi'atun mid xun waay. Idan xaalad xun lagu imaado, tu xun waa ku qaabili kartaa oo miluhaa iyada oo kale ah, ka badan lama ogolo. Faman cafaa, qofkii cafiyo oo wa aslaxa, wixii meesha yeelina wanaajiyo dhib ka dhacay, fa ajruhu, ajirkiisu ninka, cala Allahi, eebba korkiisa buu ahaadaa layidhi. Innahu alle laa yuxibu, ma jeclo, aldaalimiina, kuwa daalimiintii xadgudbo. Waliman intasara, qofkii hiilisto gargaarsado, bacda dulmihi, markii la dulmi kadib oo isdifaaco, fa ulaa'ika, kuwa iyaga ah, maa calayhim, korkooda ma ahanin, min sabiilin, wadda lagu gardaraysto, wadda lagu gardaraysto ma ahan. Ayadahan waxay leeyihiin qofka waa isdifaaci karaa oo xaalad xun baa lagu geystay, mid ayada oo kale waa iska celin kartaa. Kud baa lagu yidhi, kud waad dhihi kartaa, ku banaanta koofiya lagu dhiib, mid lamida u dhiibi kartaa, ma garat. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim baan soo marnay. In xumo lala jahro, kor loo caytamo, kor ku dadka la dhaha ma la ogolo ilaa qofkii la dulmiyo asaga la dhaha mooye. Fain caaqabtum facuuqibu bimithli ma yani ayagoo tii dhehaysay, haddaa yani wax ciqaabaysaan, kii linku ciqaabay ku ciqaaba. Facaaqibuu bimithli maa cuqibtum bih, kii adinka lin yeelay un yeel, ka badan lama ogolo. Saddexay u kala baxdaa marka, saddex marxalad waay: cadli kow dheh, fadlina iyo dulmi. Saddexda waa la dhahaa sideedaba. Cadli waxaa waaye xumaa lagu geystay, xumada iyada kale tu geystay, hal koofiya lagu dhiib, hal u dhiib adiga ujeedaa, hal inuu kaa buji, hashoo ka buji, taa waa yeeli kartaa. Ha ka bujin laguma dhahay, waa kugu soo xadgudbiso mogta. Isdifaac waa lagu ogolyahay, awoodda soo lagu siiye, taas cadli waa la yidhaha. Halad kaa bujiyi, labaad ka bujisay, lama ogolo, dulmi waa taas, lama ogolo iyada, dulmi yaa la yidhaha taasna. Fadliyaa jirta tu fiican, faman cafaa wa aslaxa waa iyadana ninka iska caafiya oo iska dhaafo. Saddex horta waxaa la dhahaa ajirkooda Ilahay unbaa bixiyo. Tanaa ka mid ah, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri eesh. Ninkii sabra ajirkiisa Ilahay xisaab laan baa siyaa layidhi. Halkaanana ku tallacow waxaa weeyaan nin baa koofi kuu dhiiba, waa idishee, khayr Allah kusiira Allah, bal aan maslaxowno, maslaxay ninkii adiga ma samayn xil. Shaydaanka garab ha siin horta, hajab shaydaanka asagii kii asaa kugu soo oyn doono, ku raaligelin doono, walaal uga raala waa khaldamay ku dhihi doono. Laakiin haddaad shaydaanku ninka soo buufinaya kaada ka horgeyso, waa isku qarxaysid baabaha somaa. Marka darajada fadliga ah waa midda qofkii dhib kuu geysta cafis ugu dartid. Faman cafaa wa aslaxa, kulli ayadana sheegaysa, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Waa ninka cafiya. Dulmigana waa mad wixii lagu geysta ka dheeradana geysata. Hal feera lagugu dhuftay, shan iyo lix feerood ku dhufatay, waa lagu kari lay, ordi inta ordi inaad wax dishaada rabtaa, khalad waay, hada ma yajuus. Adiga haddaad xoog leed, Ilaah baa koo xoog badan. Ninkii marka hiilisto oo isdifaaco, dadkana aan ku xadgudbin, markii asaga la dulmi kadib jid lagu digaalo lagu weeraro malay buu yidhi Ilaahay.
Ama jidkii alay kala weerarayo la iska celinaa kee way? Inama asabiilu waxa uu jidku ahaaday cala aladiina kuwa korkooda yadlimuuna dulminayo annaas dadka oo wayabqowna gardaroonayo fil ardi dhulka dhexdiis, wayabquuna gardaroonayo fil ardi dhulka dhexdiis bikayri alxaqi xaq la'aantii. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin buu yidhi Ilaahay cadaabun cadaab ay leeyihiin aliimun oo xanuuji. Kuwa dulmiga wada ee gardarrada wada ee dadka laynaya ee murqaha waaweyn ee xoog u sheeganaya, kuwa ayaga in ummadda laga qabto waa in isku tago oo laga celiyo. Kuwa la gardaraysan karo la qaban karo kuwa aakharna cadaab ay leeyihiin. Agow xooggaada maanta dadka ku baabaysid ama qowskaada qaar dadka waxay ku laynayaan anaa ka laynaysa Soomaalida. Markaasay dad sufaha ah waxba oga intay soo buufiyaan ay garuumo kusoo taxaan aa reer iska degan oo iska masaakiina dam laga siina. Waa sida hadda ay Soomaalida u badan tahay. Ama mid xumo mujrim ah, islaamkii oo iska nabad ah ayaa reer nabadda damka siinay, sida haddaba dhacday. Agow dadkan wada degan dhib dhexdooda ma yeelin, shaydaan unbaa shaydaankiisa soo buufinaya, waa laba shaydaan. Markaas ummad degan damka siinay, dadkii wanaagsanaay ayuu istusaya. Ka cadaab kol buu leeya Ilahay yidhi. Walaman sabara qofkii sabro oo waqafara iska dhaafo wixii loo geystay, ina daalika arrinkaas waxaa ahaaday lamin casmi lumuur arrimaha kuwooda. Ina daalika arrinkaas lamin casmi lumuur arrimaha kuwooda la gooyey buu ka mid yahay. Yani arrimaha kuwooda fiican qofkii safra, yani sabro iskana dhaaf. Sabarka waa kehe? Sabar qaadir baa la rabaa, adoo isdifaaci karo, adoo aargoosani karo, adoo ninka iska celini karo, adoo wax yeeli karo inaad sabartid. Ama sabar caajis lama rabo. Markaad tabar wayso meelaha soo orordid waa iska sabra aad lama ogol. Asabru cinda sidmati luula, dhibka hore markaad kugu dhaca sabarka loo bahay, laakiin markaad soo oyso, soo baroorto, meelaha soo qaqayliso, haddaan sabraa lagaa yeeli ma. Asabru cinda sidmati luula, markii ugu horeyso sabarka waa kee? Sabarka Nebi Yuusuf calayhi salaam koota baa lagaa rabaa. Waalihiisa markay ceelka ku rideen oo i tuureen oo isagoo inta loo galay oo la xiray oo la caayay oo la bahdilay oo si kasta la yeelay, marka dambe wuxuu lehay: laa tathriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum, ana waxba idinma haysto yidhi, idhabuu antum mudluqaa. Sabarka waqti loo baahan yahay, sabarka rasuulkeena salawaatu rabbi salaamu caleyh loo baahan yahay. Ayadoo saxaabada duulaan tahay bay arkeen hal geedoo hoos loo fiican. Markaasay dheheen rasuulka midkaan ha seexadee, annaga kuwaa aan hargal u doonan. Nin marka dad laga soo qafaashi oo mushrik ahaa ayaa soo raadiyay rasuulka. Rasuulku hurdaaya ayuu seefta inta ula soo baxay u yidhi: man yamnacunii mink, maanta yaa ii kaa celinaya, wuxuu hortaaganay madaxaan kaa jaraya buu yidhi. Allah buu yidhi rasuulka. Fasaqatat sayf, markiiba malaa'iga garbaha ku dhufatay, seefta laga tuuray. Rasuulka seeftuu soo qaaday, adiina yaa iga kaa celinaya yuu yidhi maanta. Kun khayru aakhidin buu yidhi, nin wax qabta kan ugu khayrka badnay noqoniyo waa iga rayseen. Rasuulku waa iska day. Saxaabadu way soo dideen, waxay dhaheen: ma mujrimka seefta kuu baxsaday ka tag aan qoorta dhaafinne. Waa diiday, dhaaf buu yidhi, daco waa iska noqon. Markii dambena waa soo islaamay. Fiiradi asoo seefta hayduu rasuulka yidhi maanaa ii soo gaartay halkaan ma dhihin. Sabarkaas ku horta loo baahan yahay adoo awood leh, ma garat. Hadda Soomaalida waxay u badan tahay reerkaada reer deris la ah, xaaskaada ama carruurtaada reer jiiraanka isgafaya, jiiraankana wax ugu halaysa adigoo cunuga lagaa soo daqray oo islaamta lagaa soo daqray inaad iyaga raalli gelisid way kuwaas oo tira raalli ahaada, waan kusoo xadgudubnay, jiiraan xaqiisa waa garan waynay, xaqiina ma gudi karno, naga raalli ahaada tira waan kusoo xadgudubnay. Limaada? Jaarka wuxuu yidhi rasuulku Jibriil sidii ugu dardaarmayay waxaan u malay inay isdhexlayaan. Wallaahi laa yuumin, wallaahi laa yuumin, wallaahi laa yuumin buu yidhi rasuulka saddex jeer, saddex jeer u dhaartay. Rasuulka Allah kaas waa halaagsamee waa kee ay dhaheen saxaabada? Waaladii laa yuuminu jaaruhu bawaa'iquhu buu yidhi. Wamaa bawaa'iquhu yaa rasuula Allah?
Waa midka jaarkiisa bawaa'iqdiisa ay ka nabadgelayiin. Bawaa'iqdiisa maxay tahay, rasuulka Allow? Waa midka shartiisa ay jaarkiisa ka nabadgelayin. Wajida jaarka jaaru suu horta ma fiican, waa laga cudbilaystaa. Allaahuma ina nacuudu bika min jaari suu fi daari alaqaama fa ina jaara albaadiyati yataxawal baa la yidhahdaa. Ilaahay waxaan kaa magangelay jiiraan xun daarta magaalooyinka, jiiraanka baadiyadaba ka guri ma gurigaad gadatay, miskiin baad iska heeday, wixda haysoo dhan baad guriga gelisay, kuwa xunoo tobaaku cunyaal lah oo maalin dheyla ku dhagaxyayna oo ilmaha kaa laayna oo guriga kaa jibina kusoo agdegay. Waa ma Ilaahay baris. Nin wadaadda maalinta wuxuu dhahay jaar i dhibay ayaa Ilaahay waxaan baryay 20 sano 8 saac si xun ii dhibay. Bal adiga ka war aakhirta wax keeni marka. Wallahi laa yu'min buu leeyahay rasuulka, xadiis saxiix. Waxyaalaha marka ugu daran jaarka waxaa kaloo ka mid ah ninka shaqada aad jaarka ku tihiin, dukaankaa dukaankiisa isku dhow, xaafadahan kulli hadda jaar baa u badan walow ay tii kala xigaan. Waxaa kaloo jaarka ka mid ah midka wax isla baratiin oo isku fasalka tihiin. Waa badan yahay jaarka, laakiin cumuuman ciddii muslimiinta ka mid ah kugu soo xadgudubto ha aarsanina, sabar, adaa sad fiican helaysid. Nacam, arrinka la rabana arrinka waa baa layidhi. Nacam, waman yudlil illaahu, qofkii Alla lumiyo oo furaha laga gamo, famaa lahu uma sugnaanin mankaas min waliyin, mid waliyu amri oo arrinkiisa qabto oo u heliyo yani min bacdihi Alla sukudi. Alla markuu lumiye kadib cid kale soo celin karta ma jirto. Wa taraa waxaad arkaysaa aldaalimiina, kuwa gardarsada mujrimiinta baad arkaysaa, lamaa goortii ra'aw alcadaab, cadaabka ay arkaan, yaquuluuna iyagoo odhanayo hal min sabiilin, jid ma jira, ilaa maraddin, celis xaggeeda oo dunyada u qaadna. Hadday goortii yani tala gacanta ka baxday oo aakhare la gaaray oo wax u heliyey ay waayeen oy cadaabka arkeen, bay leeyihiin dadow ma jiraa jid aakhare loogu laabto aan qaadne? Awalam nucamirkum man tadakara buu Ilaahayna leeyahay, soo cimri idinma soo siinin qofkii waan tama warkaan la imaanaya, warkaan baa la imaanaya, laakiin celis ma jiro. Nacam, wa taraahum waad arkaysaa baa la yidhi, yucraduuna iyagoo la bandhigayo, calayhaa naarta korkeeda loo bandhigayaa, sabaaxa masaa, subaxii galaba naarta korkeeda la gey, khaashiciin xaala ay yihiin kuwo khushuucsan oo dulaysan, min adulli, dulliga darti adduunkan ku qoqonay awo sheekhow. Yanduruuna annaar, yanduruuna waxay fiirinayaan annaar ay fiirinayaan waay, min darafin, yacni fiirin oo gees ay fiirinayaan, ilqorqor, khafiyin ee qarsoon, dayma ay ka fiirinayaan, min darafin darma, yacni khafiyin qarsoon. Yacni qofku waxaad ka cabsana haddaad arko kusoo socdo, marna geesuu fiirinaya, marna iguu fiirina, ma toos indhaha uguma horgeynaya, toos indhaha uguma horgeynaya. Marka waa yani waa xaalad adag. Nacam. Waqaala aladiina kuwa waxay leeyihiin, waqaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen aamanuu rumeeyey oo Alle iyo rasuul iyo aakhari qiyaamo waxaa rumeeyey oo dariiqa samaray, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuway khasiruu khasaaray anfusahum naftooda iyo wa ahliihim ahalkooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Alaa hooy, ina aldaalimiina daalimiintu fii cadaabin cadaab dhexdii bay ahaadeen, kaasoo muqiimin joogto ah. Aayadda tanna waxay leedahay nimanka mujrimiinta ayaad arkaysaa oo maanta haba boodboodeene, adduunkaba ha qaseene, maskiintaba xaqooda ha dulmiyeene, shareecada islaamkaba ha ku ciyaareene, kuwiiba ayaad arkaysaa oo naarta loo bandhigaya, weliba ayagoo dullaysan, ka tiinadaysan, lugahooda iyo qoortooda isku xiran yihiin iyo gacmooda. Ha dad iska soconaya ma arkaysa. Waxay fiirinayaan naartii bay fiirinayaan, ilqorqor bay ku fiirinayaan, gesges, min darafin khafiy.
Nimankii mu'miniinta ee ku jeesjeesa waxay leeyihiin, walle maanta waxaa khasaaray oo naftiisa baaba'day iyo ehelkiisaba qiyaamuhu kuwa daalimiinta ah, cadaab joogto ah ayayna leeyihiin buu Ilahay. Famaa wax uutiitum ledin siiyey oo min shayin shay uun ah, fa mataaculxayaati, noloshii nimcadeeda wey, raaxadeeda wey, addunyaa ee liidatay, wax kale ma ah. Wamaa cinda Allaahi, alla agtiisa waxaa ahaaday baa khayrun khayr badan oo wa abqaa, daahitaan iyo joogid badan, liladiina kuwa bay u joogid badan yihiin oo ay u khayr badan yihiin, aamanuu rumeeyey, oo wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiisana, yatawakkaluun, tala saarto. Waaladiina kuwa bay u khayr badan yihiin oo u joogis badan yihiin wey, yajtanibuuna, ka fogaada, kabaa'ira alithmi, dembiyada kuwooda waaweyn, iyo walfawaaxisha, fawaaxishtaba, waxyaalaha xunxun. Waidaa maa goortii qadibuu ay caroodaan, hum ayagu yakfiruun, way dhaafaan dadka kama aargutaan. Waaladiina kuwa bay u khayr badan tahay istajaabuu yeelay lirabbihim Rabbigood, oo wa aqaamuu toosiyey asalaada, salaada toosiyey, oo wa amruhum arrinkoodu shuuraa, mid laga shuureeyay uu yahay, baynahum dhexdooda. Wa mimaa kii rasaqnaahum aan ku irsaqnina yunfiquuna bixiyo. Waaladiina kuwii buu u khayr badan yahay idaa goortii asaabahum uu asiibo albagyu, gardarre iyo dulmi, hum ayagu yantasiruuna gargaarsado. Jazaau sayi'atin, xaalad xun abaalkeed, sayi'atun mid xun wey, miluhaa iyadoo kaleeto ah. Faman axadka cafaa iska caafiyo oo wa aslaxa wanaajiyo, fa ajruhu abaalkiisu cala Allaahi, alla korkiisa buu ahaaday. Innahu ebe laa yuxibu ma jeclo aldaalimiina, kuwa gardarsado daalimiinta ah. Waliman axadka intasara hiilisto gargaarsado bacda dulmihi, markii la dulmi kadib, fa ulaa'ika kuwa maa calayhim korkooda ma ahanin min sabiilin, wadda lagula dagaalamo. Inama asabiilu, waddada waxay u ahaatay cala aladiina kuwa korkooda yadlimuuna annaas, dadka dulminayo, oo wayabquun xadgudbayo, gardaroonayo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bikayri alxaqi, xaq la'aantii. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab kaasoo aliimun xanuujiyo. Walaman axadka sabara sabro oo waqafara dhaafo, ina dalika arrinkaa la min casmi alumuur, arrimaha kuwooda ku noqoshada lahayn oo lagoy buu ka mid yahay. Ninkaas waa u fiican. Waman axadka yudlil illahu alla uu lumiyo, famaa lahu uma sugnaan axadka min waliyin, mid arrintiisa qabto u hiiliyo, min bacdihi alla sokodi. Wa taraa waxaad arkaysaa rasuul Allah ama qofkaada lala hadlayo, aldaalimiina, daalimiintii baad arkaysaa, kuwa mujrimiinta ah, lamaa goortii ra'awul cadaaba, cadaabka ay arkaan, yaquuluun ayagoo odhanayo, hal min sabiilin, jid ma jira, ilaa maraddin, noqosho xaggeed adduunkii aan ku laabane, irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa baan soo marnay. Wa taraahum waad arkaysaa rasuul Allah yucraduuna iyagoo la bandhigayo calayha naarta korkeeda, khaashiciin xaale ay yihiin kuwo dullaysan oo khushuucsan, min addull, dulliga dartii, yanduruun naartii bay fiirinayaan, min darfin gees bay ka fiirinayaan, min darfin yacni fiiri bay fiirinayaan, khafiyin oo qarsoon, yacni gees gees bay ka fiirinayaan, min darfin khafiy. Qaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen aamanuu rumeeyey, ina alkhaasiriin kuwa khasaaray, aladiina kuway khasiruu khasaaray, anfusahum nafyashooda khasaaray, iyo wa ahlihim ahalkoodaba, yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Alaa hooy baraaruge, ina aldaalimiina mujrimiintu fii cadaabin, cadaab dhexdii bay ahaadeen, kaasoo muqiimin joogto ah. Wamaa kaana uma ahaanin lahum kuwa, wamaa kaana ma ahaanin lahum ayagu uma ahaanin min awliyaa'a kuwa arrintooda qabto wax u taro, kuwaasoo yansuruunahum u hiiliyo, min duuni illaahi alla sokodi. Xaggee loo cararayo alla ahayn? Waxaa la yidhi man khaafa shay-an haraba minhu waman khaafa Allaha haraba ilayh. Qofkii shay ka baqo waa ka cararaa, laakiin qofkii alla ka baqo asaga le u cararaya. Mawjid alla ninkii ka baqa asaga buu gururi.
Waxaa la mid ah ilmaha yar markuu aabbahood ama waalidkooda wax ku dhufto, qaarkood kama figeen, way kusoo orday, asaga ay ku ogyihiin naxariis inay ku jirto. Ujeedaada waman yudlil illah axadku alla lumiyo, famaa lahu uma sugnaanin mankaas min sabiilin jid uu ku hanuuno. Istajiibuu, waryeela oo ajiibo, lirabbikum rabbigii warkiisa yeela, min qabli ka hor an yaatiya intuusan imaadin yowman maalin, maalinkaasoo laa maradda wax ceelis ah lahu asagay u sugnaanin min Allahi alla xaggii. Maa lakum idinma sugnaanin maalinka iyada ha laga wadaaye min malja'in meel la magan galo lagu cararo yowmaidin maalinka. Wamaa lakum idinmana sugnaanin maalinka min nakirin waxa kiradii diidma ah. Waxaa la yidhi nimankaa daalimiinta uma sugnaanin alla sokodii cid u hiiliso. Qofku alla lumiyana waddo kaloo la qaado hanuunka loo mara ma haayo, jidka toosnay waa ka dhum. Wardadow yeela rabbigiin intaysan maalin iman. Waa maalinkee? Waa maalin aan dib loo dhigaynin oon la celinaynin, meel loo cararna aanan jirin, aadna inkiri karin oo dhigi karin maalinkan maalinkayda maaha, yaani dib hala dhigi ama arrintaani ma sameyn, inkarna ma samayn kartid, meel aad ku cararto ma leh. Maanta nin haddii la xiro oo jeelka la geeyo, tolkiisa lacag la soo wada orday. Haddii jaah la raban anagaa tegaynay kuleeyihi, haddii maal la raban anagaa geynayne bannaanka ibkeenay ujeedaad. Laakiin maalinta aakhire waa la kala cararay. Jaahna ma shaqeeyo, maalna ma shaqeeyo, suldaanna ma shaqeeyo, wax ka shaqeeyo camalkaad ahayn ma jiro, meel lagu cararaana ma jirto. Intaa fiican oo ku baxsanaa la waa diida oo maandhamaandhow aniga ma yeelin la ma jirtaas. Maahmaaha carbeed oo waxaa jirta la yidhahdaa asayfa dayacti laba ya xagaagii ayaa caanaha dayacday. Maxaa laga wadaa? Maxaad u shaqaysan weysay horaan adduunku markii shaqada ay jirtay ayaad caanaha iska daaday sheekh, maxaa usoo shaqaysan weyse? Maxaa hee usoo shaqaysan weyse? Roobkaadan guran lahayd waay. Yani xilligii abaarteeda jilaalkeed aad caanihii dayacday, matalan geeli aad iska dhumisayba, roobaa dhacay, dadka caano maalaya maanta kacab caanaha xagaygaaba geel dhumisay. Hadda ka hor aniyo nin awgeel dhashay awgean meel tuula caano soo qaadanay magaalo yar. Markaan maahmaha haddaan un ah markaan magaalada imaadnay, aan niman kuwa yar mas-uuliyiin iyo odayaal iyo kuwa reer magaal ah oo awogay ay isgaranayeen aa kusoo diiday. Waxay dhaheen, adeer, waa iskala kaftamayeen, waxaad dhahay waxaan xoolaha qaybinaysiin keenu dhahay, horta wax keena. Markaas waxay dhahay, adeer, dadkan maanta meeshaan joogo waxaa ugu qoor weyn ninkii 100 halaad lahayn dhaheen, adig geelaad leedahay waxba ku nagu maleyd. Markaas wuxuu ku dhahay geelna sii dheh. Geel wuxuu dhahay cambuuladana intiid aad qaybsanaysaan weydi ujeeda asayfa dayacti lama soomayn. Hadda ka hor baa wuxuu yidhi niman saa koota raashin qaybsan anu maadku war waxa iga siiya, war naga wanaag jeliya, adiga wax haystaa. Kuwo kale aan u tagay waxay dhaheen wax keena. Magaalooyinka mogta waxaa lagu qaybiya tuulooyinka raashin wax baa dadka loo qaybiyaa. Kuwiyaa siiyeen. Roobka markii dhacay xoolo u doonteen marka kuwii galeyd u diiday, kuwa kale waa sii galeydiya geli in diidu dhahay. Marka galeydi marka hadda muxuu dhahay? Hal ilaa maradin min sabiil. Fatihaad soo marna soo maa wadda lagu noqdo ma jiraa. Sheekh adaa soo dayacay. Awalam nucamirkum baa ku tal, awalam nucamirkum. Meeshaan wuxuu leeyahay Ilahay, wuxuu leeyahay istajiibuu lirabbikum, war rabbigan yeela, min qabli ka hor an yaatiya intuusan imaanin yowman laa maradda lahu min Allah, maalin aan dib loo dhigay, meel lagu carana aysan jirin, inkiraadna aysan jirin. Intaanan maalinkaan la gaarin, maalinkaan intaanan la geerin, camal fiican samaysa luu leeyahay. Waa ka Fain acraduu, hadday jeestaan, rasuul Allow, oy warkaada diidaan, famaa arsalnaaka, maanan dirin buu yidhi rasuulka lagu dhahay, calayhim korkooda xafiidan adoo ku ilaalinaya, qasab ku raacsii ma ah. La in calayka maa calayka, korkaada ma ahanin ila albalaaqu, gaarsiin un mooye. Ummaddu inaad u sheegto bisaad leed, adiga qasab maya. Wa innaa annaka idaa goortii adaqnaa aan dhadhansiino alinsaana insaanku mina xagga iyada xaal ay ka ahaatay raxmatan naxariis, farixa waa farxa biha iyada, alla waa lii nimceeyey buu le. Wain tusibhum hadday asiibtano sayi'atun mid xun, bimaa kii sababtiisun bay ahaatay iyadana qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmooda. Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum soo marna cashirka hore. Fa ina alinsaana insaanku kafuurun mid kufrin badan wey, mid kufrin badan wey. Waxaa lihi rasuul Allow, hadday warkaada diidaan oy kaa jeestaan, waa siday qaar badan sameeyeene, adiga laguma dirin inaad amar diinta ku geliso ku raacsiiso baa la yidhi, bal waxaan kuu dirnay inaad u sheegto naga gaarsiiso un kale. In calayka maa calayka ila albalaaq wamaa cala arasuuli ila albalaaqu almubiin. Gaarsiin cad, alaa hal ballaqtu buu yidhi rasuulku. Insaankii baa laga hadlaya, waxaa la yidhi oo Ilaahay leeyahay haddaan dhadhan siino, ka dharjinno hataa maaha, dhadhan siino adduunkan baaba wada dhadhan dheh, wax laga dharga maaha meeshii naxariis yaroo xaggayna ka ahaato farxaya. Xoogaho markay iskugu yaro toosto faam buu dadka baabaha kaga siinaya. Ya waa shaqaystay, intaan guri baan leeyahay, intaan gaari baan leeyahay, ne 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 loo jooga ma hataa xaramka Maka Kacbada hadduu tago meesha ku botayna ujeeda. Kulli ma aha dadka, waa kuwa aan wax garanayn. Nimcada sida Ilaahay dadku siiyo waxay u baahan tahay awalan in laga shukriyo, markii labaad la asturo oo la qariyo banaanka laga inaad nimcada dhan qarisa maaha, laakiin il baad ku dhici karto, yani afkaadaasaad ku fasaadin kartaa ma aha. Intaan baan leeyahay, intaan qaar baa been sheegta ayaga ay leheen. Adduunkaan dhan ba milkina lagu le, adduunkaan dhan amilkina dadaa lagu dhici rabaa. Shiikhow intaasaan haynaa, intaasaan haynaa lagu le, been waa. Kuwa waaba kuwa waxba hayno tuuge iska dhaaf, laakiin kuwii xogahoo la siiyo dadka ku kibreen, laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu farixiin. Ninkii Qaaruunay maxaa lagu dhahay? Wuxuu ku dhahay aniga adduunkan dhan haya ha ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fabaqaa calayhim, waa ku qooqay xoolihiisa qooji fabaqaa calayhim. Ilahayna wuxuu dhahay wa aataynaahu, anakaa siinay buu yidhi, wa aataynaahu. Asagana wuxuu dhahay inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoon-yahan baanay dhaqalahan qanagu. Maalin baa meel beerna weyna soo marnay oo fiican, markaasaa nin ila jiro wuxuu yidhi ninkaan beerta iska leh fiican, meel beer weyn oo seminaaradii waxa lagu qabta aad u qurxan, wuxuu ka soo baxay kuliyadda dhaqaalaha, nin dhaqaalaha si fiican u qanuun. Qaaruun baa ugu horreeyay yidhi anoo dhaqaala yaqaanee, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda buu yidhi Ilaahay, daartii uu ku faanaya isagaba dhulkan la jaro. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu, kuwii shaxaadi jiray maxay u difaaci waayeen? Addoommihii afarta gaar ka taagnay oo markii shaygiisa la qaado dadka halaagay maxay u difaaci waayeen? Kuwii shalay yani tamaninayay meesha Fircawn ayaa maanta waxay dhaheen Rabbiyow waa khaldan, gacmay tagtay. Marka haddii insaanka la siiyo waxaa laga rabay inuu shukriyo, ma yeelin, waa daba maray. Marka isaga waa daba maray. Wajada farixa biha, musiibo yar ha ku dhacdehe oo weliba asaga aad geystay. Wain tusibhum sayi'atun bimaa qadama aydihim idaa hum yaqnaduun baan soo marnay. Markii waa quusanaya, balaa igu dhacday, waa imtixaananahay Ilaahay. Qaara waxay la soo Ilaahay ima jecel, waa lay nacay. Ha wama idaa ma btalaahu Faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbi ahaana, rabbi waa i dayacay ayuu la taagay, miskiinnimadayda uma jeeda miya, ma wax isiiya ole, Ilaahay waa ii jeedaa. Ayaa dhaweeta anoo meesha BBS horteed maray, mid qaaqlo oo sidii qaad u rugay daalay aa iga hor imaaday muqadar Ilaahay. Markaas waxaa Ilaahayow cirka soo dumku, adiga unbaa u darnaan soo dum, adiga unbaa u dawaxun, Ilaahayow cirka soo dumku insha lagu kaadme ujeedaa cirka maanta dad bash soo dhah, midka ugu xun waa adiga lagu dheh oo jahan lo Ilahayna aan caabudayn. Waa soo wareeray mogta meesha hawl kala tagay ka wadaya sax waa kana dumarka musiibo yar dee ku dhacdo afkuuba kala haya cabad. Fa ina alinsaana kafuur buu ilahay, waa mid gaalnimo badan oo wixii nimco la siiyeyna qarinayo. Kuwa xataa Ilaahay u nimceeyo, caafimaadka siiyey oo aqoonta siiyey oo carruurta siiyey oo xoolaha siiyey oo iskugu daray ayaa ka shukrinaya. Horta irsaaqadda markii lagu leeyahay shilimaad iyo wax la tatariya keliya ma, owlaad in lagu siiyo irsaaqado, caafimaad in lagu siiyo irsaaqado, cilmi in lagu siiyo irsaaqado, tu un buu Ilahay kuu furayaa. In badankood lagu furo dhici karta. Midaa Hindi tagay oo Jarmal tagay oo meel kasta tagay, carruur la xoolo maxay u taraya? Islaankaaba siinaya koob shaah cabiyo oo waxbado jabaati, xoolo ma agtiisa waxba kama aniga. Adigana bidax iyo midig baa lagu adeeghayaa, addo waxaad tahayba milig ya midna intu dir, midna intu dir, midna intu dir. Wa nimcada marka jiha kastay kaaga imaan kartaa, waa inaad markaad ogaataa. Nacam, xadiid baa jira oo Suhayb Arumi warinayo, Imaam Muslim soo saaraya, oo leeyahay: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, in asaabahu saraa shakara fakana khayr lah, wain asaabahu daraa'u sabara fakana khayr lah, walaysa dalika liaxad ila almu'min. Xadiis dhahi jira mu'minka waxaan la yaabuu yidhi arrinkiis, nimcaha haddaad helna waa shukrinaya, waa un khayr, haddii yacni dhib taabtana wuu shukrinaya, waa un khayr. Arrintaa nin mu'minka nimaan ahayn lagama helo. Waxaana fiican qofka mar kastaba inuu nimcada Ilahay ka shukriyo fi saraa'i wadaraa'i intaba. Waxba Ilaha keen, adiga awood uma leh, intaba inaad ka shukriyo. Nacam, waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, ciraryaalka lahaashahooda, ee walardi, dhulkaba. Yakhluqu, wuu abuuraa Alle, maa yashaa, wuxuu doono. Yahabu, wuu u hibayn Alle, liman yashaau, ciduu doono, inaathan, dhidig buu siinayaa, waa gabdhe. Wayahabu, wuu u hibeeyaa Alle, liman yashaau, ciduu doonana, addukuura, kuwa labka ah, aw amase yusawijhum, wuu iskugu darayaa, dukraanan, lab iyo wainaathan, dhidigba. Wayajcalu, wuu yeelaa Alle, man yashaau, ciduu doonana, caqiiman, ma dhalays buu ka dhigaa. Inahu Alle caliimun, mid cilmi badan wey, qadiirun, ee taag leh, ee wax kastaba asaga un karo, wax kastaba asaga karo. Nacam, ayaddan labada ayadoodee gaggaaban waxay ka hadlayaan nimcada Ilaahay uu siiyo bani aadamku carruurta ah. Waa nimcada koobaad. Ilahay horta mulkiga saa iska leh, meelo badan waan ku soo marnay. Cidduu doono waxaa la yidhi gabdhuu siinaya, ciddii doonana wiil buu siinaya, ciddii doonana waa iskugu darayaa, waa tan ugu fiicane, ciddii doonana ma dhal buu ka dhigayaa. Cilmina wuu u leeyahay arrintaa iyada ah, awoodna wuu u leeyahay. Kan ilmalaanta la dhigay lama hilmaamin, kan layskugu qasina cilmilaan ma ah, kan midkoo noocoo la siina cilmilaan ma ah, awoodlaanna ma jirto. Midka waxba loo waa loo way lama dhahay oo Ilaahay awoodiisa gaaraysa ma jirto. Waxaa la yidhi, ay culammada dheh, inaathan maxaa loo soo hormari? Xikamka ku jira waxaa ka mid baa la yidhahdaa, Gabdhaha la soo hormaray, ragga gadaal la mari. Ama dadkeenna balow aadankan waxay jecel yihiin ragga, gabdhaha jecel yihiin inta badan. Qaaraaba jira gabdhaha ka naxay, bal jaahiliga carabtu way bilaan jireen, iyagoo nool nool bay dugi jireen khashyat alcaari walcayb, ayagoo ceeb un ka baqaya gabadha oo nool intay god geliyaan ay dalaqsi. Kuwana maxaad siinay lihayeen gaajo in ka cabsan u dugaya. Qaarkood gabar hadday u dhalata shirka kama maba fadhiisanay, ceeb baa iisoo hoyatay dhihi jirta. Arrinta marka waxaa la leeyahay khiyaar inay laheen baa la tusin. Gabdhaha la soo hormari, adi ma wiil soo hormarisa? Ya wiilka ma keeni karta adi ama gabadha ma keeni karta, awooddaada maaha, taa waa tusini. Waxaa ka mid ah in doorashada bilow aadanka aysan ahayn oy awoodna u lahayn oo Ilaahay ku cajisgelinayo oo wuxuu raba isagu soo hormarin karo. Mid baa waxaa la siin gabdho keligii baa la siin, wiil buu raadinayaa mana helay. Soomaalida gabdhaha waa yar nacabta xoogaha. Nin baa maalin lii sheekay inaan aqaano islaanta saddex gabdhood bay dhashee, mid kale gabar haddaa dhasho waa lagu fura. Iga sheekeynay bal adika war meesha gaarsiisa. Hadda nafteeda meeshaasaan joognaa. Ayaan kalena islaam waxaan arkay nin nafirkayda dhowr saddex gabdhood inta dhashay aan biyi Zamzam u geey. Markaas waxay tiri, sheekhow, wiil baan Ilaahay aan aad u jeclahay, biyaha maxaa loo cabay tirarta khayr un u niyeysay cabaan ku dhahay, qiblada u jeestay, Ilaahay bari, wiil aan jeclahay ma helay tiri, xaamil noo yahay. Haa, waad helaysaa cabaan ku dhahay. Da'da horta wiil ay dhashay, tan ku xigtana wiil ay dhashay, tii saddexaad waa kama yani ujeeda kor neeftaa ka soo noqotay. Waxaad Ilaahay ku siiyaa ku khayr. Wiil muleefi noqday oo dadka baabi'inaya, gabar wanaagsan baa kaaga fiican, ama wax Ilahay ku warsaaqaada ku khayr badan. Ilaah baa dantaada garanay. Qaarna waa la iskugu daraa, qaarna waa la iskugu daraa. Midna madal baaba laga dhigo waxba mahay, meel kastuu tagay. Caqiibnimada beryahan dambe takhaatirinta xoogo yara hormareen, qaar la daaweyn karaa jiray dheh, intaa lala xarbiyo meelaha la geeyo wax bay la xarbiyaan. Qaarna waaba khalaas, saasuu Ilaahay ugu tirigalay, waxba ma dhali karaan. Waddamada adduunka ugu horeyna dhahayeyna taa qaar tagay oo wax ka soo waayi jiro iskari waay. Ilaahay ba uguma tirigelin, masaa ugu tirigeli karo. Qaarkan kale waxaa jira un xogaho xag caafimaad ama wax baa laga haysta, intaan bay saacidayn karaan. Nin yahuudi ah oo caalim ah oo idinka Ilaahay baa rasuul ku yimi, wuxuu yidhi, rasuul Allo, waxaad ii sheegtaa inaad rasuul tahay in kala mas'alo lagu kala garanayo nabi nimaan ahayn sheegi karin baan ku weydiinaa buu yidhi. Waxaan ku weydiinaa buu yidhi, wiil ama gabar islaanta markay dhalaysa loo gartaa. Rasuulku wuxuu dhahay, biyaha ragga way cad yihiin, kuwa dumarkana waa jaalla. Halkaa markay iskugu tagaan, hadday kuwa ragga sare maraan rag buu noqonaa u dhahay, hadday kuwa dumarka sare maraan dumar baa abuurmaya u dhahay. Laakiin ninka meesha geli karo kuwa kor maran karo waa ma jiro ujeeda. Ama say u ekaan karaan aabbaha ama hooyada, say u ekaan karaan ayagana waxay u ekaan karaan kuwii hormara oo meesha ku hormaro, ninka kusoo hormara, kuwii soo hormara ayay u ekaanayaan. Ma jeeda waa ku rumey buu, waxaan rumey, sadaqta buu yiri, rasuul baa tahay. Masaladaas qofaan rasuul ahayn ma sheegi karo. Ma jeeda saacaddaa soo dhawa mayna. Nacam. Wamaa kaana ma ahaanin libasharin bashar uma ahaanin an yukallima inuu la hadlo hu basharka Allaahu Eebe ilaa waxyan can dariiqi waxyi ma ogiye, aw min waraa'i xijaabin astur gadaashii inuu kala hadla mooye, aw amase yursila inuu diro rasuulan rasuul oo fa yuuxiya u waxyoodo mooye, biidnihi idinka Ilaahay u waxyoodo maa yashaa wuxuu doono.
Innahu alle caliyun kii cilmi badan wey, xakiimun ee falsan. Aayaddaanna waxay soo koobtay duruqu wax lagu waxyoodo aydan ay ka hadlaysa. Waa saddex dariiqa. Dariiqada waxyiga waa dariiqada ilhaamka oo rasuulka wax baa qalbigii loo gelinaya, lagu xasilinayaa oo Ilaahay uu waxyoonaya. Dariiqana waa min waraa'i xijaab oo waa dariiqadii Nabi Muuse calayhi salaam oo kaleeta, Ilaahay ma arkayn laakiin wuu u waxyoonay min waraa'i xijaab. Dariiqana rasuul baa loo soo dirayaa oo waxyiga soo gaarsiinayo oo sida iyada ah buu ugu waxyoonaya. Nacam, waa saddexdaa jid. Wakadalika sidaa oo kaleeta ayaan awxaynaa waxyoonnay rasuul Allahu ilayka adiga kuu waxyoonnay ruuxan, ruux baan ku waxyoonnay, waa qur-aankii oo min amrina arrinkayna ka mid ah. Maa kunta maadaan ahayn tadrii mid og mal kitaabu kitaabka wuxuu yahay iyo walal iimaanu iimaankaba, walaakin jacalnaahu waxaan ka yeelnay nuuran, nuur baan ka yeelnay, kaasoo nahdi aan ku hanuunino bihi nuurkaa man nashaa'u cidda aan doonno oo min cibaadinaa addoommadayna ka mid ah. Wa innaka adiga rasuul Allow latahdii waad hanuunin dadku baad hanuuninaysaa ilaa siraadin jid xaggii baad ku hanuuninaysaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Siraad illaahi jidka alla baad ku hanuunin, alladii allihii lahu keligii ay u sugnaatay maa fi samaawaati ciriryaalka dhexdooda waxa ahaaday iyo wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ahaaday. Alaa hooy, ilallahi alle xaggii bay ahaat, ilallahi alle xaggii ayay tasiiru ahaanaysa alumuur arrimo, alle xaggii bay arrimo u ahaanayaan. Nacam, sida aan kuwa horeba ugu soo waxyoonnay oo kaleo baan kugu waxyoonnay baa li rasuulka allow ruuxan min amrina, waa qur-aanka sidii rususha hore baan ugu soo waxyoonnay baan kugu waxyoonnay. Maa kunta tadri mal kitaab, kitaabka wuxuu yahay iyo iimaanka wuxuu yahay iyo waxaad adiga ka garanaysa ma leh. Iimaanka culamadu waxay leeyihin, Sheekh Shinqiidi raxmatullahi tacaala calayhi, shariicada tafaasiisheeda laga wada bula. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa, waxaan ka yeelnay buu yidhi kitaabka rasuulku, kitaabka waxaan ka yeelnay buu yidhi Ilaahay nuur uu Ilaahay ku hanuunaya ciddi doono addoomihiisa ka mid ah. Adigan dadka waxaad ugu yeeraysaa jidkaa toosan, jidka Ilaahay ee toosan baad ugu yeeraysaa. Hidaayadaas uu dadka ku hanuunayo waa hidaayatu albayaan walirshaad. Ama hidaayada la diido waxaa hidaayatu tawfiiq, innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa. Taa wey qofkuu doono Ilahay asaga ma hanuunin karo adiga, laakiin caddayn iyo wixii u sheegid oo dariiq aad ku hanuuniso baa lagaa rabaa. Wamaa kaana ma ahanin lahum ayagu ma ahanin min awliyaa'a kuwa xiga oo yansuruunahum u hiiliyo min duuni illahi alla sokadii. Waman yudlil illaahu axadku alla lumiyo famaa lahu ma sugnaan axadka min sabiilin jiduu ku hanuuno. Istajiibuu yeela lirabbikum rabbigin yeela min qabli ka hor an yaatiya intuusan imaan yowmun maalin, maalinkaasoo laa maradda wax celin ah lahu ay u sugnaan asagu min laha alla xaggii. Maa lakum idinma sugnaanin min malja'in makaanu carar aad ku baxsataan yowmaidin maalinkaa. Wamaa lakum idinmana sugnaanin min nakiirin wax inkirid iyo diidma ah oo inaad ka boodaan oo arrinkan ma lihin tihiin ma dhihi kartiin. Fain acraduu hadday jeestaan, fain acraduu hadday jeestaan, famaa calayka korkaada mahan rasuul Allow, famaa arsalnaaka kumaanan dirin calayhim korkooda xafiidan adigoo mid ilaalinaya ah. In calayka maa calayka korkaada ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin un mooye. Wa ina anaku idaa goortii adaqnaa aan dhadhansiino alinsaana insaanku raxmatan mina xaggayda xaalay ka ahaatay raxmatan naxariis, farixa wuu farxaa biha raxmadaas buu ku farxayaa naxariista. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumo bimaa shay sababtii unbay ahaatay qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, fa ina alinsaana insaanku kafuurun mid kufrin badan wey. Lilahi alle keligii bay u sugnaatay mulku samaawaat ceryaalka lahaanshahooda iyo wal ardi dhulkaba. Yakhluqu wuu abuuraa alle maa yashaau wuxuu doono, yahabu wuu hibeeyaa alle liman yashaau ciduu doono inaathan dhidig buu u hibaynayo siinaya, wayahabu u hibayn alle liman yashaau ciduu doono Addukuura kuwa labka, aw amase yusawijuhum wuu iskugu darayaa dukraanan lab iyo wa inaahan dhidigba. Wayajcala wuu yeeli Alle man yashaau ciduu doona wuu yeelaa, caqiiman madhalays buu ka dhigayaa. Innahu Alle caliimun kan cilmiga badan wey, qadiirun ee awood i taag leh. Wamaa kaana ma ahanin libasharin bashar uma ahanin an yukallima inuu la hadlo hu basharka Allahu Alla uu la hadlo ilaa waxyan waxyi un mooye, aw amase min waraa'i xijaabin astur gadaashii uu kala hadla mooye, aw amase yursila rasuulan rasuul oo u diro, oo aw amase yursila inuu u diro rasuulan rasuul oo fa yuuxiya u waxyooda biidnihi Alle idinkii u waxyoodo maa yashaau wuxuu doona. Innahu Alle caliyun kan sarraynta badan wey, xakiimun ee falsane wax kastoo meshay leeyihiin dhigo. Wakadalika sidaa oo kaleeta ayaan awxaynaa waxyoonnay rasuul Allow ilayka adiga kuu waxyoonnay ruuxan ruux baan ku waxyoonnay oo min amrina arrinkayna ka mid ah. Maa kunta maadan ahayn tadrii mid og malkitaabu kitaabku wuxuu yahay iyo walal iimaanu iimaankaba, walaakinse jacalnaahu waxaan ka yeelnay nuuran iftiin baan ka yeelnay nahdii aan ku hanuunino bihi nuurka asaga ah man nashaa'u ciddaan doonna oo min cibaadinaa addoommadayna ka mid ah. Wa innaka adiga rasuul Allow latahdii waad hanuunin dadka ilaa siraadin jid xaggii baad ku hanuuninaysaa kaasoo mustaqiimin toosan, siraadillaahi baad ku hanuuninaysaa alladii Allahaasoo lahu keligii u sugnaatay maa fi samaawaati ciryaal dhexdood waxa ahaaday iyo wamaa fi lardi dhulalka dhexdooda waxa ahaadayba. Alaa hooy, ila Allaahi Alle xaggii bay ahaataa, Allahi Alle xaggii ayay tasiiru ahaataa alumuur arrimaha Alle xaggii unbay u ahaadaan. Wallahu subxana wa tacaala